Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Giire, islamarkaana ay ka soo xaadireen 46 mudane, ayaa waxa uu golaha ku wargeliyey inay ka doodayaan xeerka dakhliga cashuuraha beriga wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey, kaasoo maalintii shalay tolo loo qeybiyey xildhibaanada golaha wakiilada. Balse xildhibaanada ayaa dalbaday in dib loo dhigo ka doodista xeerkan ilaa maalinta Sabtida ee toddobaadka dambe.
Xeerka dakhliga canshuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 72/2016. Xaqiiqiyan xeerkan waxa uu xambaarsan yahay muhiimad aada u ballaaran oo uu leeyahay guud ahaan qaranka, ganacsatada iyo shaqaalaha iyo cid walba oo run ahaan reer Somaliland wuu taabanaya. Xeerkan waa xaqiiqo guddigii u xilsaarnaa inay ka soo gudbin waajibkiisa, laakiin haddana waxaa muhiima in golaha ay ka soo baxdo xeer dhammaystiran, qurux badan, u qalma Somaliland canshuuraheeda beriga. Sidaa awgeed xeerkan oo ka kooban 249 qodob oo mid waliba uu leeyahay tafaasiil dheeraada, waxaan qabaa oo aan soo jeedinayaa inaysan ku fillayn maalin gelinkeed akhrinta xeerkan. Haddii aynu ku koobno xeerkaasi inuu maantaba dood galo, waxaynu ka doodi doonaa ama aynu dib u milicsan doonaa marka uu ina dhaafo qodobo badan oo muhiim ahaa oo waxtar qarankan iyo dadkiisaba u lahaa. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa xubnaha golahan aan ka codsanayaa inay igu taageeraan in xeerkani u baahan yahay wax ka badan maalin iyo labo oo nala siiyo inta asbuuca ka dhiman inaannu xeerkan dib u eegis ku samayno si aanu u soo saarno xeer caafimaad qaba oo u qalma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhismaya.
Runtii waxaan raacsanahay walaalkay sidaa uu soo jeediyey ayaan aniguna kula qabaa in xeerkan maadaamuu yahay xeer qarankiyo iyo ummaddaba muhiim u ah in wakhti ay ku soo akhriyaan mudanayaasha la siiyo, doodiisuna inoo ballaarato si wax badan oo qaranka faa'iido u leh lagu soo kordhiyo, wax badan oo ku jirana haddii eeba kuu roo yahay wax laga bedelo. Waan bogaadinayaa guddidii muddada gacanta ku haysay, shaqo badan bay soo qabteen. Wixii ay ka tegeen insha Allah inaan anaguna kaabno ayaan rajeynaa insha Allah. Markaa mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa in waqti ku filan la siiyo mudanayaasha si ay uga soo gaaraan degaan akhriskiisa.
Intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha ayaa codgeliyey soo jeedinta xildhibaanadaasi, iyadoo xildhibaanaduna ay u codeeyeen in dib loo dhigo ka doodista xeerkan.
Inaanu dib u dhigano oo Sabtida la bilaabo dooda xeerkan, gacanta taagto. Mudanayaal, 40 baa 40 mudanaa u codeeyey in dooda laga soo baaraandego, lix mudanana waxay u codeeyeen in dooda la galo. Marka doodii dib baynu u dhiganaynaa, Sabtidana bilaaban doonaa insha Allah. Aad ha loo soo akhriyo muhiimadda xeerku leeyahay, hala eego.
Sidoo kale fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, kaasoo ka mid ahaa dhowaan mas'uuliyiintuu magacaabay Madaxweyne Biixi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.